Horta waa ku dhawahay YouTube-kaaga aad iyo aad. Magacaygu waa Samatar Cabdisaan Ducaale. Waxaan ugu dhashay magaalada Boorama, kuna barbaaray Boorama, kuna bartay waxbarashadeedii dugsi hoose, dugsi sare waa Boorama.
TikToka lacagtii ugu badneed eed ka samaysay?
Wallaahi intaan ka saaray soo maa?
Lacagtii ugu badneed hal mar aad ka saarto?
7000.
7.
Ah.
Waxaad igu tiri haddaan xoogaa yar soo qaadano, jacayl baa soo jilaa. Jacaylka ma ka warran, sida isku tihiin?
Waa isku fiicannahay. Aad baa isku fiicannahay. Walow aan dee qof 2 sano qof iga maqan baa weli jecelahay kowdhe.
Ma qof aa maqan?
Qof iga maqan aan ii ogeyn baan jecelahay.
Oo kaa soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube ee Dhaayaha Runta. Waa barnaamijkii gaarka ahaa ee bara TikTokerka. Barnaamijkani waxaa si toosa aan ugu soo casuunaa dadka ka caanka TikToka iyo dadka hibada gaarka ale. Barnaamijka waxaa caawa iigu martiya nin in badan facekiisa iyo wejigiisaba aad aragtiin oo aadna aad u garanaysiin. Waxa weeyaan TikToker caana, isaga ayaa magaciisa inoogu bilaabi doona. Kusoo dhawow barnaamijka bara TikTokerka, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo halka aad ku dhalatay.
Horta waa ku dhawahay YouTube-kaaga aad iyo aad. Magacaygu waa Samatar Cabdisaan Ducaale. Waxaan ugu dhashay magaalada Boorama, kuna barbaaray Boorama, kuna bartay waxbarashadeedii dugsi hoose, dugsi sare waa Boorama. Dee halkan baa is oran karaa xundhurta way taalla. Weli alag weli alagkaa kama tegin.
Halkaasay tahay.
Ah.
Sax, meel kale ugamaad bixin?
Waan uga baxay, laakiin in badan baa halkan baa joogaa.
Sax, iskuulkana halkaasaad ku dhamaysatay?
Halkan baa ku dhamaystay.
Waayo.
Ilaahay jaamacadeed.
Barnaamijkeena diiradda aanu ku saarayno bara TikTokerka waxa weeye intaa un kuma koobno. TikTokii ugu horeeyey, hortii ugu horreysay TikTok aad furatay?
Horta wallaahi waxaan furtay ilaa adugu 18kii adugu is dhihi karaa.
18kii baad is dhigi kartaa?
Ah, horta 18kii bay ahaa.
Goortaasaad bilowday?
Ah.
Imse follower baa haysata?
Hadda waxaan haystaa 400 iyo wax something.
Something.
Ah, laakiin akoon horaan lahaa, akoonkii hore laga qaatay.
Hawada lagu cunaa.
Ah, kaan usoo dadaalay, wax badan usoo qabtay ahayd.
Sax, imisa markuu maraya hawada lagu
100 markuu marayay. Berigaa 100 baa Boorama waxaa hadde Wax xaflado loo dhigan jiray.
Ayaa caan. Ah, hadda 400 baad socota.
Ah, hadda 400.
18kiina waad bilowday?
18 waa bilaab, laakiin labadii sano u dambeeyey baa adigu.
Adka yar dhex baxday.
Ah.
Gaabis baad tahay ma is oran kartaa follower ka bahore dad badan inaad yeelatee?
Hadda akoonkan sito oo waxay ku bilaabmatay 3 bilood ayaan ku gaadhay 300.
300.
Ah.
Waa dadaashay.
Mm.
Markaad imika lala joogto oo kale gebigaagaas ka ruwaayada barnaamijkaad soo gelisay muxuu yahay TikTok?
Anu waxaa kusoo galay lamaane.
Lamaane.
Ah.
Mar kasta jiliinkaaga waa lamaane.
Gabadhaas jecelnahay, mar kasta inaan ku faanaa jecela, saasaan usoo dhigi jiray.
Lamaane is jecel.
Lamaane is jecel baan hayn. Akoonkayga waxaa soo dhigi jiray Wax is jecel oo anigu unde anu waan jecelahay, wax is jecelna ma hadde aniga wax jecelahay.
Wax is jecelon. Adiga wax aad macnaha adigu aad jeceshahay.
Aan baa soo dhigi jiray.
Yaad soo dhigaysa.
Oo ku faani jiray.
Ilaa haddana inta kuun baad gelisaa?
Hadda may wallaahi. Hadda weli ma soo dhigo.
Maxaad soo gelisaa hadda?
Hadda anu baa is dhiga.
Adigu bas dhiga.
Ah, heesaha caadiga ah.
Sida caadi. TikToka lacagtii ugu badneed eed ka samaysay?
Wallaahi intaan ka saaray soo maa?
Lacagtii ugu badneed hal mar aad ka saarto?
7000.
7.
Ah, haddana been ku darin, 7,000 bay.
Ma haddii runta lagu daray?
Ah.
Hal mar oo keliya?
Hal mar oo keliya ka saartay wixii dee meelahaan ka helay mooye, laakiin anu TikTok waxa ka saaray waa 7000 oo
Viewska ma lacag baad ka heshaa?
May wallaahi.
Waa sax, waa la wada ogyahay. Live baad ka heshay lacagtaas?
Live game aan ciyaaray buu ahaa.
Yaad ka heshay?
Ah.
Oo cay baad samaysay, waa qof cay?
May. Qabiil baan la ciyaaray.
Qabiil baad ciyaartay?
Ah, Soomaaliyeed.
Waa lagu badiyey?
Ah, Si fiican waan badiyay.
Waad badisay markaa? Dad badanna ku ciyaareen. Lacagtii hadda way ku taallaa?
Iya.
Hadda lacagtii ku taallaa?
2 sanaa ka dambeysay.
Waa la cunay.
Waxaan soo rukaaxay ahayd.
Sax, TikTok lacag ma leeyahay?
Ah, uu leeyahay, laakiin dee hab waxaa looga sameeya waa live-ka. Si kale kuma helaysid, ma fahanti? Viewskuna adunba viewska yeelan, dadkan baa ku baranaya oo dee maraad xayeysiisa meelo badan oo u qabatid ay dhici karto lagugu yeedho. Inta badan laakiin TikTokaas live-ka waxaa baalka lagama sameeyo sheeg viewska.
Sax, shaqadaada koobaad TikTok ah mise waxa weeyaan shaqooyin kalaa ku dheer ee waa talabaad?
Walahi shaqooyin kale imika ima dheero, laakiin way dheeraayeen markii hore. Hadda laakiin waxa shaqa haya ma jirto.
Caqabadihii ugu horreeyay markaad bilowday kaa soo maray waxaa kamid ah TikTok?
Caqabado badan bay ahayd wallaahi, inay markaa nin raga tahay dee yastaan iyo lagu ciilayo iyo dee adiga lagaa faanayo, waxaas oo dhan waan soo maray gowdhe.
Waa laga soo gudbay.
Laakiin alxamdulilah baa leeyahay.
Waa laga soo gudbay. Iminkana waa laga
Laakiin waxaan markii hore wax moodi jiray, maanta halkayga waxba kama ah wallaahi. Dadkii yeesi jiray ama dadkii wax igu sameyn jiray, hadda anaa la yaabay is ma waxaasaad ugu qabsanaysay. Markii hore wax weyn bay lahayd TikTok, laakiin hadda waxay lama aha.
Qofka ugu gaarkeeda hadda TikToka kula duuba, saaxiibka kula gaarka macnaha mar lee ana dhaqaaqdeen la-aantii waa kuma?
Horta aniga asxaabtayda kulli way wada sameyn yihiin. Qof aan isleeyahay de maanta waa saaxiibkay oo igu dhow, waa hooyadii baa is dhihi karaa. Anu cid kale wallahi la saaxiibmay, waxna uma sheegto. Hooyadan baan dhihi karaa. Waa la saaxiibaa.
TikToka intii aad ku jirtay, ma garanaysaa, hadda aad barnaamijyada duubaysay, qisadii kuugu layaabka badnayd ma xasuusta?
Wallahi way jirtaa, anaba qiso socotahaba.
Adaaba qisaasa?
Aa.
TikToka intaad duubaysay, commentiga iyo dadka taageerayaasha ku ah iyo dadka nacab macnaha taageeraha ku hayn, wixii ugu commenti kuugu xumaa ee niyadaada dhaawac u geystay ma jira?
Waxa uu yahay waa kelmadaas ahayd.
Ya.
Kelmadaas ahayd uu yahay.
Ooyay yaa lagu guura hadalkaas adi dhaawac ma ku geystaan commentiyada wax lagugu soo qoraya? Macnaha cayda haddii ma ku geystaan dhaawac?
Aniga berigaa Ma hadda?
Hadda iyo markii hore.
Markii hore i geysan jiray, laakiin hadda ima geystaan waxba aniga.
Imika hadda waad aragtaa oo dhaafta. Horaad uga socota.
Qalbiga marka xumaan laga buuxiye, ma aragtay? Isagaa wax xumaan qaybiye marka dambe.
Xumaan ba lagaa buuxiyey.
Xumaan baa laga buuxiye, marka anaaba qaybiye, iska heelaal adiguna.
Xumaantii dhan adaa qaybinaya. TikToka baan u jeedaa, macnaha barnaamijyada markaad duubayso, tusaale ahaan qarashaa ku baxaya, ugu yaraan bajaajaa loo doonaya. TikTokna views lacag kama heshid. Xaggeed iska dabartaa?
Horta wallaahi dadka anigu dibadaha wax kusoo duuba meeyi ee duurkii u baxa ama maalintii u baxa. Waxaan anigu ku duubaa oo qolkayga daaqadan baan dhigtaa. Dee anigu waxaan is dhihi karaa daaqadaas wax ku noqotay.
Sax. TikToka gobollo ma u martay, gobollada dalka?
Waan u maray, haa.
Adoo video kasoo duubay, kuweed gaadhay?
Puntland, Qardho ilaa Boosaaso baan gaadhay.
Puntland ilaa Qardho, Boosaaso. Etoobiya xageed ka gaadhay?
Etoobiya ilaa Addis baan ka gaadhay.
Oo TikTok darteed martay?
Haa.
Qarashaa kaaga baxa?
Kharash, haa.
Oo inaad socodsiiso videogaada iyo TikTok. Sax, qarashkaabaa kaaga baxay. Waana kasoo dubtay.
Haa.
Qarashkaa ma ka hesha?
Waa ka helay. Markaa aad qofku markuu saameyn leeyahay oo dee mar isaga bishaas oo dhan u xidhan tahay TikTok oo kale, wax waliba heli karaa moogta, wax waliba garab lagu siin karaa. Laakiin haddana mar views lahayn oo adintiin ama waxba qaban karinna, cid ku garab siinaysa male, ma fahanti? Marka anuu madhigaa garab waan haystay, wax waliba ku qabsan karay.
TikTok Sax, garab baad haysatay, macnaha dadkaa caawinaya dhaqaalaha.
Haa.
Adigoo macnaha haddaad TikTok ka weydana anaad u baahnayn.
Ana u baahnayn, haa.
Oo dad garab kalaa.
Haa.
Riyadaada koowaad ma TikTok ah mise waxa weeyaan riyooyin kala badan baad leedahay?
May, riyadayda TikTok maaha. Riyooyin badan waa leeyahay.
Sax. Riyooyinkaaga koowaad iyo labaad maxaa kamid
Koowaad waa inaan dee wadankayga ku shaqaysto, meel kale aan u dhoofin.
Aad ka shaqaysato.
Aan ganacsata noqdo.
TikTok ma kusii jiraysaa mise waxa weeyaan waa wax iskaga xidhmaya?
Marka qaarkood iminka doa laga yaabaayo nolosha waxay ku xidhnaatay dee dad ganacsi samaysanaysa ama wax walba samaysanaysa.
TikTok ay ku xidhan.
TikTok bay ku xidhan tahay.
Baraha bulshada wareegtay. Inaad ka baxda lagama yaabo.
Lagama yaabo inaan ka baxo.
Inaad marnana ka baxdo. TikToka, barnaamijyada TikTok inta badan aad duubto, falcelin noocyaa kaaga soo noqoto? Macnaha dadku ma taageeray ku muujiyaan mise talentii ma haysida ka fadhiisaa lagu
May wallaahi, intaba waan usoo galay markii hore moogta.
Sax, cay iyo
In lagu caayo, in lagu amaanoba. Dee anigu inaan la amaano ma sugaye, inaan la caayona waan sugaa.
Waad sugaysaa.
Aa, labadaba.
Waxaad igu tiri haddaan xoogaa yar soo qaadano, jacayl baa soo jilaa. Jacaylka ma ka warran, see isku tihiin?
Waa isku fiicannahay. Aad baa isku fiicannahay. Walow aan dee qof 2 sano qof iga maqan baa weli jecelahay kowdhe.
Ma qof aa maqan?
Qof iga maqan aan ii ogeyn baan jecelahay.
Oo kaa maqan oo weli kuu ogeynba?
Haa. Oo dee weli aadaanka qalbiga ka bixin ba. Yaa. Ninka ragguna.
Qisadii jacaylka Qisadii jacaylka kugu xumeyd ma taas ahayd?
Aad, qisadeeda aad bay u xumayd wallaahi.
Ma taa unbaa mise wato kale?
Laan wax dhaawacigiisa waa qisada jacaylka un, wax kale ima
Maya, hadda waxaan doonaa qisadii jacayl ee kugu xumeyd dunida kusoo martay ee dhaawac kuu geysatay.
Qof aan garab ka waayay dee aan jeclaa bay ahayd.
Ilaa mukaa maqan yahay hadda?
Haa.
Sax.
Laakiin dee alxamdulillah aniga nool.
Waad nooshahay.
Haa, laakiin ninka raggu dee hal mar unbuu jacaylka soo maraa.
Mar walba soo mara.
Haa, markaan inuu qadariyada inuu isugu iyo ama dee waa u dhici kartaa ma.
Sax. Hurdo la'aan ma kugu dhacay? Macnaha soo jeed inaad macnaha nolosha aad khalkhasho, xitaa khalkhalka heerkaa ma gaadha, se waxa weeyaan caadi baad ka tahay?
Allah Allah, xadkaa ka baxee, maseexadka wax dhowe.
Ha, maxaad samaysay?
Xadka ka baxee, laa ilaaha.
Hay, halkeed gaadha anagii daawadayaasha?
Marka qaarkood baa ku fikiraa nafta isdhaafi be jacayl dartii, wallahi.
Jacayl dartii baa naftiisa Sax.
Haa, marka qaarkii wallahi. Waa ku fikiraa.
Oohin iyo wax waa dhaaftay.
Ooyin waa la dhaafay, ooyinta bata soo kicay. Ninka ragga waa ka jacaylka isku dili jiray ama boori ma maqashay? Soo iskuma dilin.
Sax.
Intan oo yilaa waxaas dhaaba destil nolosha waxaasa ku dhaantay.
Mar aad go'aan qaadatay isdila dhacday?
Haa, wallahi.
Haye, laakiin yaa kaala taliyay inuu go'aankaas hirgeli waayo?
De mar waxaan ku fikiraa dee maanta nin weyn baan ahay, moogta. Markaan hooyaday dhinac u eego ama reerkayga dhinac u eego, dee xilli maanta anay layga maarmayn baan taagan, aana dhimanin dee. Ayaan marmarka qaar markaas u eega dee.
Ha, markaad maskaxda dejiso.
Haa.
Markay kugu soo xaadirtana waad isdil.
Markaas markay adu mar iga soo goodo, weliba alaaka igama soo geynay.
Sax.
Laakiin waxaa
Laakiin gabadha jacaylka muu sheegatay oo imika hadday lacalan daawanayso, ma xasuusan karta?
Aad qof agteeda ku weyn baan ahaa, way xasuusanaysaa, haa.
Hadda laakiin haddana ku cidlaysa.
Haa.
Haddana ku cidlaysa.
Way dhici.
Sax, sooma ay guntiga gabagabadii barnaamijkan joognaa. Haddaan mawduuca jacaylka intaa kaga imano, TikToka, dhalinyarada TikToka ku cusub weli ee iminka hadda soo galaysa, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa horta kow inay wadankooga aaminaan oo dee wax ku dhex duutaan.
Sax.
Inta badan Boorama dadku waxay isdhahaanba markaad ka tagtid baa wax noqonaysi.
Sax.
Taasna way jirtaa dee Boorama iyo maanta dee Hargeysa hadaa tago, maanta dee Hargeysa wax kusoo noqon karaa, maogta.
Sax, mayda qof dadkii.
Qofku waa inuu aamino qofka inuu dee wadankiisa isagu wax waliba uu ka bedeli karo ama dee inuu wax ku dhex duuban karo. Ayaan anigu u baaqaya dhalinyarta.
Kubadda see isku tihin?
Kubadda yaraan ba isku fiicnay, laakiin hadda may.
Ma ciyaarsid ba hadda?
Haa.
Haye.
Hadda ma ciyaar.
Maxaad xisaysaa adu marka caadigeed suuqyada joogto, dooda iyo muranka inaad meelaha joogto, ma inaad buug qorto, ma inaad, maxaad xisaysaa, maxaa?
Wallaahi waxaan aada u xiiseeyaa, ani ahaan waxaan u xiiseeyaa horta timeka aada ugu fikiraa, maogta.
Sax.
Timeka xilmigu isaacidin camde waqtigan aan ku jiro dhalinyaramada dee. Wallahi waxaan jeclaan lahaa inaan mar halka saac ama labada saac inaan lacag samaysto.
Halkii saac?
Halkii saac lacag samaysto.
Ood samaysato?
Haa.
Waad ka Dariiqeygii waad ka fikirtaa?
Aan abuuro, aan shaqaysto. Haa, dariiqeyd baan ka fikiraa.
Sax. Noloshaada hadda ahaan aad joogto hadda noloshaada, yaad ku dayataa in macnaha inaad role model ku noqoto?
Haddada?
Marka laga yimaado hadda dhanka TikTok.
Wallaahi inkastoo maanta dee qof aan ku daydo, wallaahi isma dhihi karo qof aan ku dayataa weli.
Sax, qof ku qorshaysanoo halkaa hebel gaadhay gaadh aad is tiraahda ma jira?
Mm-mm.
Higsigaaga?
May wallaahi. Higsiga intaa Qof kale kuma xidhi karo.
TikTok. Marka TikTokala mataqaanaa la joogo baraha bulshada, yaad is tiraahdo qofkaas oo kale ku dayo oo intaa uu ka gaadhay ka gaadh?
Qays Qaysar bas dhihi karaa, YouTuber ah.
Sax, youtuberada Soomaaliya.
Oo marna TikTok isticmaalo.
Wax jeceshahay inaad YouTube samaysato?
Ma jecelahay, haa.
Laakiin weli ma dhaqaajin?
Haa.
Barnaamijkayga makuu degsan yahay?
Aad iyo aad.
Sax.
Wii dejisan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samatar. Barnaamijka taas ayaanu kusoo koobi doonaa. Waa inoo habeen kale dee. Adugu waxa weeyaan gebigaa badaa iska rawaada nabadey.